Xafladda 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Koonfur Afrika, wakiilka Somaliland u fadhiya Koonfur Afrika, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Axmed Jaamac Xasan, waxaanu ka hadlay qiimaha xuska 18-ka May. Waxaa kaloo uu safiirku ka hadlay inay Somaliland geeyeen ganacsato 15 wafdi ah oo ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal reer Koonfur Afrika.
Aanu joognay noo hirgalay waxaa ka mid ah inaanu samaynay investment oo aanu isku xidhnay dadka ganacsatada ee reer South Africa inay tagaan Somaliland. Waxaanu geynay 15 wafdi oo ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal South African ah. Waxaa kaloo aanu geynay 10 wafdi oo ka kooban xisbiyada waddankan Koonfur Afrika iyo dad siyaasiyiin ah, taasoo isku soo dhaweysay labada waddan. Somaliland waxaa ka yimid in ka badan 25 wafdi saddexdaas sannadood aynu soo dhaafnay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika, Maxamed Nuur Cadnaan Isaaq, Mushtaaq Cabdinuur, Nuux Yaasiin iyo Aamina Suldaan, waxaanay ka warbixiyeen qiimaha maalinkani 18-ka May ugu fadhiyo shacabka Somaliland.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo dhammaan jaaliyadaha Somaliland, bulshaweynta Somaliland meel kasta joogta gudaha iyo dibadba. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee Somaliland. Somaliland waxay soo martay marxalado badan.
Waa habeen qaaliya oo runtii aynu xusayno 31 sannadood oo Somaliland ay ku noolayd nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo. Waxaan isleeyahayna waa tusaale nool oo ku yaala Geeska Afrika oo runtii wax badan laga baran karo. Maalintan qiimaha badan leh ee 18-ka May oo halkan South Africa ama magaaladan Johannesburg aynu caawa ku xusaynaa, waxay Somaliland uga dhigan tahayna maalin ay Somaliland dib u dhalatay, maalin ku suntan xinjir iyo dhiig loo soo huray sidii Somaliland ay runtii ula soo noqon lahayd xornimadii hallowday.
Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka iyaga Somaliland iyo qusulkiiyo caawa labadaba fadhiyaan. Caawa waa sanad guuradii 31aad ee Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaanba shacabka Somaliland meelay joogaanba, golayaasha saddexda xisbi qaran, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba shacabka Somaliland waan salaamayaa. Waxaa kaloona aad iyo aada u salaamaya madaxdayadii hore labada ka nool, Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafimaad ha siiya iyo cimri dheer, iyo Daahir Riyaale Kaahin, caafimaad iyo cimri dheer. Madaxweynayaashii hore dhintay iyo intii waddankan soo dhimatayna Allah u naxariisto.
Wabarakaatu. Waan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan 18-ka May, xuska sanad guurada 31aad ee Somaliland.
Waa maalin ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, yar iyo weynba. Waa 31 saguuradii maalintii lagala soo noqday goon iskutaagka Somaliland. Waxaa halkan kalooga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo shirguddoonka dhammaantood iyo saddex xisbi qaran. Waxaan leeyahay happy 18 May. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.